Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Somgas, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago farxadaadu ballaadhan oo inaanu soo istaajinay markabkii ugu horreeya ee sida gaasta cuntada lagu karsado magaalada Berbera ayaanu soo istaajinay. Markabkaasi maanta ayaa laga shubayaa gaastii, waxaananu insha Allahu tacaala ku rajaynaynaa inaanu wax badan ka qabanno xaalufinta deegaankeenna oo runtii dhib aad iyo aad u weyn ay yani ka soo gaadhay dhuxushan iyo dhirtan qoyan ee aynu googoynayno. Shirkadda Somgas waxay dhistay terminaalkii ugu weyn ee geeskan Africa laga dhiso marka laga reebo magaalada Mombasa. Shirkadaasi runtii waxay hadhiyo habeen u soo jeeday sidii ay degaankeenna uga badbaadin lahayd xaalufinta ba'an ee lagu hayo. Ma doonayo inaan aad iyo aad ugu sii dhaco tafaasiil fara badan, laakiin wuxuun baan idiin sheegayaa mashruucan muddo dheer ayaa la sugayey, waa laga wada qayb qaatay, dalka oo dhan baa runtii aad iyo aad indhaha ugu hayay. Tafaasiishiisa iyo detailskiisa waxaan u dhaafayaa xafladda furitaanka oo aan rajaynayo inuu si deg dega madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u furo, oo aan rajaynayo insha Allah tacaala iyana inay waqti degdega dhacdo. Marka maanta waa ogeysiintaasunbay aanu jeclaysanay inaanu idiin soo gudbino. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin.
Greetings from Scitech, India. We are happy to be partnered with Somgas to be part of the maiden pioneer venture to set up one of the big LPG terminals in Somaliland. And we are also happy to see the landing of the first LPG tanker in Somaliland waters. Thank you.
We are happy to support our ally, Somaliland, for the receipt of the first LPG cargo, LPG vessel in Somali history. The Windsor behind me, she has just berthed at Berbera SPM. She will shoot 1,000 tons of LPG mix, butane and propane for Somgas facilities behind you that will be trucked into Somaliland and Horn of Africa.